Booqasho uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada isboortiska Mudane Isaaq Xashi, la taliyaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga Xuseen Ibraahim Rombe iyo qaar ka mid ah bahda isboortiska ayaa maanta waxay booqdeen garoonka tuulada Muqdisho ee Stadium Muqdisho, waxaana halkaasi ka socday dayactirka iyo dib u dhiska garoonka tuulada Muqdisho oo hadda maraya heerkiisii labaad mid gabagaba ah, iyadoo markaasi ay ka socotay shaqo aada u xogan. Markay soo dhammaatay booqashada kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay islamarkaana warbixin ka bixiyay halka uu marayo dayactirka garoonka agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada isboortiska Mudane Isaaq Xaashi, waxaana uu sheegay in garoonka lagu soo kordhiyey hab casri oo la mid ah garoomada kale ee caalamka.
Waxaan dhex taagannahay garoonkii Stadium Muqdisho qaybtiisa kubadda cagta iyo cayaaraha fudud oo ay ka socoto dayactir soo bilowday sanadkii hore. Laba weji ayaa soo bilaabatay. Wejigii hore wuxuu ahaa nadaafadda iyo geedaha in laga jaro. Halkan waxaa ku yaalay geedo aad u badan oo hawd aad moodeysid. Geedihii iyo nadaafaddii waxay ahayd wejigii koowaad. Wejiga labaad oo dayactirka garoonka ahna waxa uu bilowday 20-kii bishii Abril ee 2019. Waxaa hadda dhammaad ah garoonka dhulka lagu ciyaarayey oo rooga hadda cagaarka aan dul taagannahay oo bilow ah. 8 tower ayaa garoonka uu leeyahay. Tower kasta waxaa ku yaalo 35 nal. Marka la wada shido maalin cad ayuu noqonayaa garoonka insha Allahu. Wejiga saddexaad ayuuna soo geli doonaa nalalkaas. Hadda waxaa diyaar noqon doono oo insha Allahu saan Ilahay ka rajaynayno saacaddii, kuraasta VIP da iyo samaacadihii oo insha Allahu kaamil noo noqon doono. Garoonka wuxuu leeyahay musqulo aad u fara badan, maadaama dadka garoonka uu qaado lagu qiyaaso 60,000 ilaa 70,000 oo qofood. Garoonka wuxuu leeyahay 106 musqulood. Wejiga saddexaadna wuxuu noqon doonaa garoomada kale ee kubadda kolayga, kubadda gacanta, dabaasha, volleyballka, karateyga lagu ciyaari doono iyo tenniska dheer oo isagana insha Allahu garoomada kale ah wadadan iyagana wejiga saddexaad ayaa ay ku jiraan qorshaha in ayagana dayactir lagu bilaabo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawid ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada garoonka tuulada Muqdisho oo muddo dheer ugu dambeysay inuu soo booqdo, maadaama uu ka mid ahaa garoomadii uu ku madadaali jiray markii uu ka mid ahaa dhalinyaradii hore ee barismaadka.
Maanta runtii maalin qiiro leh ayay noo tahay oo xusuus weyn nagu soo celisay, oo ah yacni inaanu joogno tuuladii isboortiga, inaanu joogno ama degmadii isboortiga marka lagu daro qaybaha kale ee basketballka iyo handballka iyo dabaasha iyo marka lagu daro. Waxaanu aragnay oo aanu markhaati ka nahay annagoo ah golaha shacabka in horumar baaxadle laga sameeyey shaqadan ah in la diyaariyo meelihii isdhexgalka bulshada oo isboortiga iyo dhallinyartu ay isugu imaanaysay, meelihii bulshada laga midaynayey oo ay Stadium Muqdisho kow ka tahay. Stadium Muqdisho oo ah astaantii ka mid ah astaamaha Soomaaliya, ah meelihii isboortiga caalamku ama kuwa qaaradeed ee heer Afrika ah laisugu iman jiro, lagu ciyaari jiray. Annaga yacni dhalinyaro ahaan xusuustayadii meelihii aan ku ciyaari jirnay, meelihii aan usoo daawasho tegi jirnay. Anigu ciyaaraha fudud dhanka waxaan ahaa qolyaha karateega iyo judooga iyo ciyaara, Awees Orofeeye iyo Shacbaan iyo ayaa iyo de Iimaan ayaa ahaa annaga macallimiintayada. Annagoo yaryar baa ciyaari jirnay. Soomaaliyana waanu ciyaari jirno, dhowr dal baanu ayaanu u tagnay tartan. Waxay noo tahay xusuus meelihii aan yacni ku soo kornay oo waxa weeye ciyaaraha gobollada oo kale, ciyaaraha heer Serie A, maarata heer qaran, waxa weeye level walba lagu ciyaari jiray. In yacni Stadium Muqdisho la dhammaystiro facekeedii labaad waxay u tahay dowladnimada Soomaaliya tiir dhexaad bay u noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Halka meesha aan taagannahay waa halka lagu ciyaari lahaa kubadda cagta, waana meel ka mid ah meelaha markaasi lagu dheeli doono oo garoonka ubucdiisa dhexe, iyadoo la dhigay cooska markaasi macmalka ee caalamiga ah ee lagu ciyaari doono sida garoomada kale adduunka oo kale. Tuulada Muqdisho hadda waxaa ka muuqanaysa rajo aad u wanaagsan iyo dhismooyin aad u qurux badan oo aan dhihi karo waxay la mid noqon kartaa garoomada waaweyn ee adduunka, iyadoo garoonkan uu yahay midka ugu taageerayaasha badan markay noqoto habka u dhisan yahay. Waxaana garoonka uu leeyahay Kuraas kala duwan oo tiradooda ay dhaafayso ilaa iyo 60,000, sida khubarada markaasi dhisaysa ay sheegeen. Garoonka sidoo kale waxa uu leeyahay qeyb aad u qurux badan oo VIP ah oo dhismihiisa ay guud ahaanba soo ilaatay. Sidoo kale garoonka Tuulada Muqdisho waxa uu leeyahay qeybta saacadda oo dadweynaha ay kala socon doonaan ciyaarta markay socoto, iyo sidoo kale sideed irid oo garoonka markaasi ay kasoo gali karaan taageerayaasha kala duwan ee ciyaaraha usoo daawasho tagi doona. Waxaana halkan kasoo muuqata inuu noqon doono garoon aad u qurux badan oo xitaa ka qurux badan garoomada kale ee ku yaala wadamada East Africa, markay noqoto xagga baaxadda, markay noqoto xagga dhismaha, markay noqoto xagga bilicda intaba. Maxamed Cabdimuudi, Astaan Sports, garoonka Tuulada Muqdisho, Muqdisho Stadium.